Cali Ashtako oo fadhiyey jiidda Jubbe oo wata 310 askari iyo toddoba gaari oo yaryar, gaari weyn oo ciidankaasi ay saarnaayeen, oo saaka iska xadiyay deegaanka Buqdharkayn ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ma noqon doono sarkaalkan oo ah sarkaal firfircoon oo jiiddaasi joogay sarkaal kii u dambeeyey oo maamulka soo wareega iyo kii u horreeyey midna toonna ma noqon doono. Oo wallaahi kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Ilaa Ceerigaabo dadka joogaay waxay garan doonaan dowladooda weyne. Hala soo dhaweeyo ciidankaasi iyo sarkaalkooda, hana la meelayo. Waa dadaallo uu wado Korneyl Cawaale iyo dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Maalmaha soo aadanna waad arki doontaan ciidamo badan iyo dad shacab iyo deegaano badan oo iska xaadiriyay maamul goboleedka Waqooyi. Dowladda oo si cilmiyeysan isu kala bixinaysa deegaanadeeda iyo ciidamadooda, cid kastana dowladdu way soo dhaweynaysaa. Mushaharkii wixii ay qaadan jireen wax ka fiicanna waa la siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Saaka ciidamo taabacsanaa Somaliland oo gobolka Sanaa ku sugnaa, siiba magaalada Yube, baa saaka soo goostay. Waxay usoo goosteen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada waxaa hogaaminaya Korneel Cali Ashkato. Cali Ashkato baa hogaaminayey. Wasiirka arrimaha dibadda asna halka ku sugan, arrimaha gudaha in Cali Yakhle. Ciidamadii baa la qorayaa, shaqooyin badan baa socda. Dawadi salaamaynaa, wax kaloo aan idiin sheegnaa ma jirto. Weliba nimankii caadaqaatayaasha ahaa ee Warsangeliya u shaqayn jira, Majeerteer, ee saraakiisha ahaa, ee dadkoodii iyo dalkoodii iibsaday, ee masiirkii ummaddooda iibsaday, godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Magaalada aakhirka laysku leynayaana waa magaalada Laasqoray, meel kale maaha. Taa iga qura. Way salaamaya.
Come on, dig! Digtoonow! Taliye, dhammaan ururka dhistika Yube waa diyaar, waana dhammaystiray.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha ee Soomaaliyeed iyo meel kasta ay joogaan. Waxaan halka ka caddaynaynaa maanta inaanu xabado firxad Somalilantii ahaa oo wax ka qaadan jiray inay isu soo dhiibeen ciidankii dowladda. Taliyihii weynaha ka badnaa gobolka Sanaag, taliya Cali Ashkatanow, xalayto saamkii dambe uu soo wareegay dhinaca iyo Waqooyi Bari. Marka waxaan u sheegaynaa xabadaha hadhay ee Somaliland wax ka qaata oo Warsangeli, waxaanu leenahay intaan gacanta dowladdeeda qaban si nabadgelyo ay isku soo dhiibeen.
Sax wey.
Haa.
Sax wey.
Marka waxaanu leenahay xabadaha meelaha warwareegaya iyo waxaanu kaloo idiin sheegay meelahan yaafyaafta sheekada ka haya magaranaysa, waxaanu leenahay idina gacanta ciidanka soo dhiibo. Masalan waxaan leeyahay markaas Somaliland hadda ka mushaar qaata oo dhuuni qaatayaal oo dhuumashada ku qaata, hadda waxaanu idin leenahay war indhaa dhaaman aad gacaliya hadda isdiiwaan geli intaanay kaa buuxsamin boosasku. Yaa wixii kale ee meelaha ka qalqaylinayeen
Ka waran xeradii saaka? Ka waran xeradii laga guuray?
Xeradii saaka laga guuray daawalba xeradu waxay niman Warsangeli bay ahaayeen oo awalba dee nin Warsangeliya baa joogay. Dee haddeer lama boobin xeradii, ranjigun baa laga bedelay. Waqooyi Bari saaka la wareegtay. Hadda calankii Soomaaliya ku dhufsan, bardhowna calanka Waqooyi Bari baanu ku dhufanaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Maanta waa maalin gooniya bay noo taho taariikhiya. 19-ka Ogost. Ogosta waxaan filayaa guulo badan baa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya guulo badan baa ugu jiray. Waa maalin taariikh gaara u leh. Waxaan leenahay Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako, taliyihii ciidanka milatariga jabhadda goonnigoosadka ah ee Yube ugu magacownaa, ayaa maanta inoo yimi. Runtii nin qaaliya buu nagu ahaa. Aad iyo aad baan uga hanweynayn inuu goonnigoosadkaa in badan baan rajaynaynay. Cali fekerkii aan ku naqiin iyo wuxuu ahaa inuu maalinu ay ku soo dhici doonto, laakiin waa dareensanayn jabhad inaanu Cali u shaqayn karin, laakiin Ilaahay mahaddi weeye hadduu maanta fahmay. Waxaan leenahay annagoo wasiiradii dowladda Waqooyi Bari intii u sarraysay eeda ahayd u badan iyo saraakiishayadii iyo degmada Fiqifuliye oo nasiib badan leh oo intaannu ku shaqaynaynay, nasiibka waxaa laga eegaa muddo tobaneeyo cashaa baan joognay, maalin walba isbeddel gooniya ee waxtar leh Waqooyi Bari ugu soo kordhaya halkan hawsha aannu haynay, iyagana waa mahad celinaya. Waxaan leenahay qorrax soo baxaysa sacab laguma qarin karo. Waxa weeye shacabka Ummadda Soomaaliyeed iyadaa wixii u dhadhamaysa u dhadhami waaya, iyadaa diiddan, waa diidaysaa naftan iyo nafsaddaa diidda. Waadna garanaysaan, wax walba time bay leeyihiin. Timeka Somaliland jabhaddaasi ay jirtay ee shuraakada lagu ahaa waa sii socon weyday. Markii la eegay dawladdina iyo noqonayn, waa la arkay ciddii garantay waa ka kaaftoontay, cidda kalena inay Soomaali weyn u soo jahaysato maalintay doonto ha ahaatee aad iyo aad baan u rajaynayna. Waxaan rabnaa inaan gacmo furan ku soo dhowayno. Meeshani waa garaarka isku xidha Soomaaliya iyo Waqooyi Bari, ama aan nidhaahno Soomaali Waqooyi oo dhan. Waxba kama jiraan ciddii wax qoqobta ee Soomaaliya kala goysa, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa cidiba mar bay wax soo fahmi doontaa. Maanta markii la ogaaday khiyaaligii la sheegi jiray uu la galay in Yuhuudda loo galo oo calankii Islaamka oo tawxiidka lagu qoray markii hore iyo calankii Yuhuudda laysdul saaray, qof kastoo bini aadana jidhkiisu waa diido, muslina waa diiday, waa ka soo caray. Waxaan leenahay inta kalena inay toobad keenaan. Nin kasta oo muslina waxaa ku waajiba arrintaa inuu ka gilgisho kana fogaado, waayo qof kasta oo muqdara waa la weyddiin doonaa maalin waxa aa qaadatay iyo mabda aa qaadatay muxuu ahaa. Waxaan leenahay ha laga toobad keeno arrintaa. Soomaaliya waa isku mid. Soomaaliya guul baanu rajaynaynaa. Hadalka haddii lagaaga horreeyo waxba lama hambayn. Waxaan leenahay Caliyow soo dhowow, inta kaa dambayso aad og tahayna wax badani kaama dambayn. Caliyow, waxaannu islahayn Cali baa meeshaa ka soo fugi waayey. Hadduu Cali ka yimi maanta cid ku dambayso aan garanaynaa ma jirto muqdara. Riwaayad baan moodaya Cali markuu xalay igu soo socday filim buu jilayaa baan islahaa. Nimankan goonigoosadku yar yar bay xawiyeysiiyaan, hadba gaari la fakaday carruur aanaan garanayn oo berya. Laakiin maanta Cali baannu haynaa. Cali hadday odhan doonaan waa fake, Cali fake maaha. Koofiyadda calow kor u qaad. Gooniya bay noo too taariikhiya 19-ka Ogosta. Waxaan filayaa guulo badan baa dawladda Waqooyi Bari Soomaaliya guulo badan baa ugu jiray. Waa maalin taariikh gaara u leh. Waxaan leenahay Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako, taliyihii ciidanka milatariga jabhadda goonnigoosadka ah ee Yube ugu magacownaa ayaa maanta inoo yimi. Runtii nin qaaliya buu nagu ahaa. Aad iyo aad baan uga hanweynayn inuu goonnigoosadkaa in badan baan rajaynaynay Cali fakerkii aan ku naqiin iyo wuxuu ahaa inuu maalinu ay ku soo dhici doonto, laakiin waa dareensanayn jabhad inaanu Cali u shaqayn karin. Laakiin Ilaahay mahadii weeye hadduu maanta fahmay. Waxaan leenahay annagoo wasiiradii dawladda Waqooyi Bari intii u sarraysay eeda ahayd u badan iyo saraakiishayadii iyo degmada Fiqifuliye oo nasiib badan leh oo intaannu ku shaqaynaynay nasiibka waxaa laga eegaa muddo tobaneeyo cashaa baan joognay, maalin walba isbeddel gooniya ee waxtar leh Waqooyi Bari ugu soo kordhaya halkan hawsha aannu haynay, iyagana waa mahad celinaya. Waxaan leenahay qorrax soo baxaysa sacab laguma qarin karo.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha ee Soomaaliyeed iyo meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta inaanu xabado firxad Somalilantii ahaa oo wax ka qaadan jiray inay isu soo dhiibeen ciidankii dowladda. Taliyihii weynaha ka badnaa gobolka Sanaag ee taliya Cali Ashkatanow xalay tosaamkii dambe uu soo wareegay dhinaca iyo Waqooyi Bari. Marka waxaan u sheegaynaa xabadaha hadhay ee Somaliland wax ka qaata oo Warsangeli, waxaanu leenahay intaan gacanta dowladdeeda qaban si nabadgelyo ay isku soo dhiibin.
Sax wey.
Haa.
Sax wey.
Marka waxaanu leenahay xabadaha meelaha warwareegaya iyo waxaanu kaloo idiin sheegay meelahan yaafyaafta sheekada ka haya magaranaysa. Waxaanu leenahay idina gacanta ciidanka soo dhiibo.
Waxaan leeyahay markaas Somaliland hadda ka mushaar qaata oo dhuuni qaatayaal oo dhuumashada ku qaata. Hadda waxaan idin leenahay war indhaa dhaaman aad gacaliyo hadda isdiiwaan geli intaanay kaa buuxsamin boosasku.
Yaa wixii kale ee meelaha ka qalqaylinayeen
Ka waran xeradii saaka, ka waran xeradii laga guuray?
Xeradii saaka laga guuray dee awalba xeradu waxay niman Warsangeliya bay ahaayeen oo awalba dee nin Warsangeliya baa joogay. Dee haddeer lama boobin xeradii, ranjigun baa laga bedelay. Waqooyi Bari saaka la wareegtay. Hadda calankii Soomaaliya ku dhufsan, bardhowna calanka Waqooyi Bari baanu ku dhufanaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.